Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan kaga hadli doonaa magaalada Jigjiga iyo magaalooyinka kale ee deegaanka Soomaalida oo maanta uu ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo ay isugu soo baxeen shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana banaanbaxyadan lagu taageeray, sida la sheegay, dagaalka ka socda waqooyiga wadanka Itoobiya ee u dhexeeya kooxda TPLF iyo weliba dowladda dhexe ee Itoobiya. Dagaaladaasi oo dabcan ay socday muddo 8 maalmood ayaa waxaa ku dhintay askar aada u badan oo labada dhinac ee halkaasi ku diriraya ee kasoo kala jeeda. Waxaana dabcan uu soconayaa maalintiisii sideedaad mise sagaalaad ayuu dagaalku si toosa uga soconayaa waqooyiga wadanka Itoobiya. Ha yeeshee, deegaanka Soomaalida oo loo aaneeyo inuu yahay deegaan mar walba lagu awrkacsado oo ciddii markaasi xukunka haysa ay qaabka iyadoo ay rabto ay ka yeesho, ayaa maanta isugu soo baxay banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo howlgalkaasi ee lagu baacsanayo kooxda TPLF oo iyadu dhowr iyo 20 sano soo xukuntay wadanka Itoobiya. Xalay ayaanu barnaamij dheer kaga hadalnay in banaanbaxaasi berri loo ballansan yahay, laba xisbina ay maaragtay wada qabanqaabinayaan. Ha yeeshee, banaanbixii waxaad moodaa in uu dhacay, labadii xisbina ay ka qayb qaateen, isla markaasina waxaa magaalada Jigjiga, garoonka Jigjiga Stadium, isugu yimid dad aada u fara badan oo ka soo kala baxay xaafadaha kala duwan ee magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida. Waxaana halkaasi khudbad uga jeediyey dadkaasi madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustaf Maxamed Cumar. Sidoo kale, waxyaabaha la arkayey ee boodhasha ay dadkaasi siteen ku qoraa waxaa ka mid ahaa "Waxaanu muruq iyo maal iyo dhiigba ku bixinaynaa midnimada Itoobiya oo aanu u dhimanaynaa." Sidoo kale, waxyaabaha la arkayay waxaa ka mid ahaa "Waxaanu doonaynaa in lasoo qabqabto madaxda TPLF." Waxaa xusid mudan dadka madaxda TPLF oo dabcan boodhkaasi lagu soo sawiray ka dhex muuqday rag 2 sano ka hor dhintay oo maaragtay aakhare aaday ayaa xataa ku jiray boodhashan maaragtay shacabka DDS ay maanta wareejinayaan. Waxaa la yaab leh dadkii Soomaaliyeed inay ka cabanayaan rag 2 sano ka hor dhintay oo aysan ogeynba xitaa TPLF ta la sheegaya inta ka nool iyo inta dhimatay, aysan xataa warba ayna ka haynin. Arrintaasina waan eegeynaa. Jaamac ayaa ila joogay. Jaamac, soo dhawow. Bal hadda xalay weynu 2 saac oo dhadhow baynu khadka ku jiray oon arrintan un ka hadlaynay oo dadka Soomaaliyeed aan fikradahoodii dhegeysanay oo si fiican khayr Allaha siiya ay u wada hadleen. Intii dee fursad heli weydena maaragtay aan filayno inay fikrad sidaa u wanaagsan ay lahaayeen. Banaanbixii inagoo saa uga hadalna haddana waa dhacay, waa qabsoomay. Bal hadda ka warran qaabku banaanbuxuu dhacay, waxyaabihii maaragtay lasoo bandhigay. Soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Intaa kadib, te waa Jigjiga waa iyo meel kasta oo deegaanka ka mid ah ama inta badan magaalooyinka deegaanka Soomaalida, kolley intii kaamaradu ay qabanaysay waa laga mudaharaaday si fiican weliba. Waa uga mahad celinaynaa anaguna sida wanaagsan ay walaalahooda u garab istaageen.
Walaalaade.
Ya kuwa ay u mudaharaadahayaan cadowgana ay maaragtay ugu muujiyeen cududooda iyo sida maaragtay geesinimada leh ee ay maaragtay ay uga hadleen, ugana maaragtay hanjabeen inay gacan bira ku qaban doonaan hadduuse Ilaahay mahad dhihin. Marka way mahadsan yihiin, laakiin waa uun de wixii aan sugaynay soo maaha. Waa uga mahad celinayna marka shacabku inay shucuurtooda iyo dareenkooda wadaniyadda xambaarsan, Etoobiyaanimada ku salaysan. Maasha Allah, Allah idin karaamayaan leena.
Haye.
Wakaasaa.
Aad baad umahadsan tahay. Waayo, boorasha dadku ay wateen dabcan waxaa inta badan ku qoraa halkudhegyo waaweyn oo ay ka mid tahay tii Faarax Macalin uu sheegay dhiiggiina oo maanta ku difaaca Itoobiya ahayd, inay waxay sheegeen inay dhiigooda iyo maaragtay ay ku difaacayaan, maskaxdooda iyo muruqoodaba ay ku difaacayaan Itoobiya midnimadeeda iyo wadajirkeeda. Marka war.
Te waa sax oo waa waxyaalahan uga mahad celinayno in maaragtay to ay naf iyo maalba diyaar u yihiin inay dalkooda cadowga kaga difaacaan, dowladoodana ay ku ilaaliyaan.
Shacabka laakiin waa loo dhiibay waxa
Marka mama shacabka haddii loo dhiibay xitaa waxaa weeyaan waa sax, waa dareenkooday ka turjumaysaa. Waa dad Etoobiyana, waa dad xaq u leh inay dalkooda iyo dowladooda iyo nidaamkooda difaacaan. Marka waxaan leeyahay Allah idin guuleeyo. Muhiimadda waa inta.
Waayahay, markii taa laga yimaado, haye, bal hore usii gal barnaamijka.
Hay, te maya, markii taa laga yimaadaba ma ahaba. Muhiimadda waxa meesha yaalla waxay tahay in dadkani ay dowladooda iyo nidaamkooda dimuqraadiga iyo cadaaladda ay difaacayaan iyo sinaanta Etoobiya ka hana qaaday, ayna mudan yihiin in loogu hambaliyeeyo. Maxaan ku idhahdaa, dimuqraadiyadda iyo nidaamka dawliga ah ee aan weligood horey usoo marin Madaxweynayaasha barakaysan ee jooga de waa sax. Waxay usoo baxeen dadkani ee intaas oo qof ay isugu timid oo Jigjigo oo 1 milyan ay ku nooshahay, inteedii badneed ay isugu timid, soo wax ay la dhacsan yihiin un maaha. In lama dhihi kara dadkan waa la khasbay, moogta.
Walaal.
Dadkan meesha maanta isugu yimid waa lasoo khasbay. Shalay haddaan lahayn waa lasoo khasbay. Fiiri, shalay haddaan lahayn waa la khasbayaa oo waa lasoo guryaha xoog lagaga soo bixinayaa oo waa la caydhinayaa oo waa la xidhayaa oo dhib bay ka cararayaan haddaan shalay lahayn, maantana sidii ma dhihi kara dee. Maalin walba ma hal meel un baan taagnaanayna? Marka waxaa muuqanaysa dadku waxaan iyagu inay ku qanacsan yihiin, ay raalli ka yihiin, ay dad Etoobiyaana yihiin. Allaha u barakeeya. Marka Etoobiyaanimadooda way ku qanacsan yihiin, soo ma? Marka haddaan dhahnay shalayto waa lasoo khasbayaa, waa la dhibayaa, TPLF baa kadeedaysa, waa la dilayaa, waa la xidhayaa, waa la eryayaa, waa kan baa lagu samaynayaa, dee maantana sidii ma dhihi karo. TPLF way tagtay, waa tam lagu mudaharaadayo. Haddii marka ay wax kale yihiin dadkuna waa goonideeda, laakiin anigu waxaan hadda u arkaa shalay waa la khasbayey markii aan lahayn iyo maanta oo maxaan ku idhahdaa to ay leeyihiin dimuqraadiyad iyo cadaalad iyo sinaan baa noo hirgashay oo ay ku difaacanayaan, dee maxaan ugu diidaynaa? Ha ku difaacdaan.
Horraanta 2018-kii isla garoonkan Jigjiga Stadium waxaa isugu yimid dadkan maanta isugu yimid laftiisa
Oo heegooda ku haya.
oo Heegooda haya.
Maantana beegooda, maantana beegooday ku hayeen, soo ma?
Bbdayeen.
Haye.
Maantana dadkiibaa isugu yimid, waa isla iyagii, laakiin memberka qofka taagan baa isbedelay oo Cabdi baa taagnaa maalintaas.
Magacaa isbedelay, qofka isma bedelay.
Ii kaadi, shalay Cabdi baa taagnaa, maantana Mustafa taagnaa, laakiin garoonkuna waa garoonkii, goobtuna dadkuna waa dadkii, goobtuna waa isla goobtii.
Dadkuna waa
Labada waxaa lagu mudaharaadayana waa laba waxoo kala duwan. Shalay Axmaari iyo Oromaa lagu mudaharaadayay, maantana TPLF baa lagu mudaharaadaya. Haye.
Ti waa un caadi.
Marka labada jeer way saxsanaayeen.
Dadku shalayna Waa labada goorba way saxsanaayeen. Mar walba dadku waa saxan yihiin. Mar walba dadku dimuqraadiyadda, cadaaladda iyo sinaantay difaacayaan iyo dowladnimada iyo midnimada Etoobiya. Haddana waa kaasa intii shalay daraad Cabdi Iley markuu joogay waxay difaacayeen dimuqraadiyadda iyo cadaaladda iyo nidaamka dawliga iyo maamulka suuban ee ka hana qaaday deegaanka Soomaalida. Maantana waxay difaacayaan dimuqraadiyadda iyo horumarka iyo maxaan ku idhahdaa Barwaaqada Etoobiya ay gaadhay bay difaacayaan.
Barwaaqada.
Dee ha difaacdaan dadku waxooda, maxaan ugu diidaynaa? Difaacda dimuqraadiyadda iyo barwaaqadiina difaacda. Berri markii kan la caydhiya ku kale u yimaadana, ka kale barwaaqada uu la imaan doonay difaaci doonaan. Marka ha iska difaacdaan waxooda. Waxaase nasiib darra ah in garaadkii guud ee deegaanka, Garaad Kulmiye, uu meeshan joogay, meeshaasna uu shalay joogay. Maalinkii horena waa joogaan filayaa, haddana maantana waa joogay.
Dee dadkan buu ka mid yahay, sooma? Dadkan
Ya de mar haa meesha garaadkii joogo annaga waxba ka sheegi mayno. Waxaan leenahay way mahadsan yihiin, hawshooda ha wataan, dadku barwaaqada iyo cadaaladda iyo horumarka ha difaacaan. Madaxweyne Mustafana waa uga hambalyeynaynaa inuu iska soo bogay tii heegadii oo uu beega ku bedelay. Ya. Marka markaas waxaan leenahay guuleysta dhammaantiinba.
Waaya, iyaga iyo laftii lahaa waxbay wada qabsanayaan, laba meelood ba u kala kaceen.
Haye. Himaya awal hore isku aragti maaha, nin baa loo wada shaqeynaya soo ah. Waa laba b b o labadii b
Abay wada shaqeynaya.
Laba b o wada shaqe iyaguna, haa, iyaguna isma waafaqsana ayay, laakiin wada waafaqsan yihiin oo kanu hadduu halkaa u tukada, ka kale gadaal buu u tukan.
Haye, abay bayna ku wada aranayaan.
Ayay salaada ka wada xidhan labadooda, haa, laakiin labadooda salaada isuguma baxayso markii deegaanka la joogo maarata. Salaada iskuma xidhanayaan, salaada isuguma baxayso, wax isugu hagaagahaya male. Laakiin xagga Addis Ababa markii la joogay adeerkooda ay ku wada xidhaan, si fiican bay ugu toosaysaa. Marka qolo walba meesheedii bay ku mudaharaaday, qolana xaggay aaday, qolana xaggay aaday. Markay qola xagga ku qabsatay, qolo kalena xaggay ku qabsatay, isku qolana way caayayeen. Muhiimadda waa intaas.
Isku qolana waa amaanaya.
Haa, labadooda marka ammaanta inay isku darsadaan iyo aflagaadada inay isku darsadaan labadiiba way awoodi waayeen. Ilaa mar had qola ammaanaysa, qolada aflagaadeynaysa, moogtahay. Tigree baa la aflagaadeynaya, soo maha? Axmaarna waa la ammaanayay. Marka inay isku darsadaan xataa dhahaan waraan isku xoojino, markii la isku xoojiyo salaadu jamaacaday kaga fadli badan tahay, moogtahay. Isku darsiga iyo wax walba kaga fadli badan yihiin. Bal waxayna dib inoogu maysa dhihine, qolo waliba xaafad waliba meesheeda ay ku qabsatay. Marka waa waxyaalaha deegaanka Soomaalida ka hirgalay ee horumarka iyo cadaaladda iyo nidaamkan wanaagsan la socda weeyaan, ee ummaduna ay horumarka ku gaadheen, ummadaha kale aan kaga horeyno ee ay tahay ee ay tahay inaan dadkeena maaragtay ugu hambaliyeyno.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Bal hadda
Adduunka meel dimuqraadiyadda noocaas iyo cadaaladda noocaas ay ka jirtaahi ma jirto oon ka ahayn deegaanka Soomaalida. Laba qof oo isku wax diidan, isku waxna doonaya, haddana aan isla diidi karin, islana dooni karin, Maraykanku xitaa ma gaadhin.
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay, aan ka nimaadno bal arrintaasi. Dabcan waad u hambaliyeysa hambalyadaasi.
Ha, hambalyaan leenahay.
Dhinac dooniba ha noqoto.
He.
Boodhka ama sawirada Waayahay, boodhka ama sawirada meesha lagu soo bandhigay, madaxda TPLF oo dabcan istallaab la mariyey baa saa ugu safnaa.
Adoo dhinaca xun ha u arkin.
Waxaa ku jiray Abraham Abraham Waldemaryam baa ku jira.
Abraham Waldemariam. Ha.
Abraham Waldemaryam waxaa ku sugan yahay?
Meesha sayidku ku sugnaa.
Ya?
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Macnaha aakhiray wada jiraan.
Hadda maya, dadka aan hadda wax u sheegayno ee aad leedahay wax u sheega way mudaharaadeen, waa dadka noocaasa.
Dadka noocee?
Dadka noocaasa weeye oo raba inay Sayid Maxamed soo dhoweeyaan.
Hala soo qabtay.
Ama lasoo qabta hadii la rahaa Abraham Waldam oo 2000 iyo Cabdiile markii la xidhahayay wuu dhinsanaa. Ya, Cabdiile markii la xidhahayay Wuu dhinsanaa, waxba kamuusa dambeynin.
uu dhinsana.
Maanta ha lasoo qabtay leeyihiin. Marka Sayid Maxamed baan soo dhaweyneynaa inay dhahaan, maxaa diidaya? Sayid Maxamed Cabdille Xasan kataaladiisa ay ka taagan tahay Jigjiga, dadka ku nool Jigjigi iyo deegaanka Soomaalidu inuu dhintay iyo inuu nool yahay haddii la weydiiyey ma ay oga. Waa conform, xataa madaxweynahan ogeyn.
Ya?
Xataa madaxweyne Mustafaan ogeyn. Oka.
Sayidkiina dhintay.
Ha, sababtoo ah maxaa ninkan loogu soo daray meesha? Ilaa sawirada moogta waa lagala tashadae. War inkaan qabahan waa dhintay inaga reeba uu dhihi lahaa moogta. Marka ma uu oga inuu dhintay in kale.
Hala soo qabtay taagaya.
Ha lasoo qabto taagan yahay, ha. Tigraa badan baa ku xabaalan Jigjigiya meelaheeda, ha lasoo qufxa.
Astaqfirullah, wallahi waa cajiib. Runtii waa arrin fani ah. Dadka Soomaaliyeedna waxay ku tahay magaxumay, waxaas kale ku tahay xitaa hadday mudaharaadayaan waxaa fiicnaan.
Taariikhda kama ma hadhayso, wax hadhaya ma aha.
Waxaan taariikhda u galaya.
Boo galayba dee, balaa magac iyo masiibaba maalin bay baxaan baa la yidhi mogti. Adduunka meel ay ka dhacday qof dhintay 3 sano ka hor, hadda meeqan ku jirnaa? 2020-kii maalmihii ugu dambeeyey bil iyo waxay noo hadhaan u malayn iyo 18 beri. Adugu waa 48 cashaa ka hadhay, soo maha? Yaa sanadkii dhammayd ka hadhay. 3 sano qof mootan. Maxaan ku dhahay, waxaan jeclahay bishii July miyaa wax noocaasa 2018-kii yuu tegey. Ninka xilligaa noocaasa dhintay yaa maanta laleeyahay qabriga ha lagala soo baxo, oo xitaa dadku inuu dhintay mooga hadday leeyihin xitaa qabrigaan kala soo baxaynaa, wax dhan bay ahaan lahayd moogta, oo ay leeyihiin ninkii waa dhintay, qabrigaan kala soo baxan oo aan lafihiisa shidanno, waa wax dhan oo loogu garaabi karo. Laakiin ninkii oo dhintay oo waa hore tegey oo maxaan ku yidhahdaa weliba ay warbaahinta Etoobiya sheegtay markuu dhimanayey oo Tigreegu ay sheegeen oo la wada ogaa, yaa maanta haddana waxaa laleeyahay waa ka cabanaynaa oo isagii baan Soo qabanaynaa oo halnaloo soo qabtay, cadaaladda ha naloo horkeeno yaa laleeyahay.
soo qabanayna. Malasna maxay kusoo dari waayeen?
Ya niyo malaska ma aqaano, way u ooyeen oohintii bay ku xasuustaan baan u malayn, oohintii Cabdiili bay xasuustaan markay isdhahaan arbuu nool yahay soo kii Cabdiili ooye.
Marka kolba hadday Waldamaryam kusoo darsadeen, inay malasna kusoo darsadaan be.
Haa, marka Ilaahay iraadadii weeye. Marka niyahow waa mucjiso weeyaan. Marka dadkaasi annagu dhihi mayna dadku way dhinteen, laakiin dad nool meesha ma joogaan. Marka waan u hambalyeynaynaa iyaga iyo hadday dhinteen iyo hadday nool yihiinba, geeri iyo nolol waxay dooniba ha ku sugnaadaane. Waxaan leenahay Allah idin guuleeyey meeshaad joogtaanba.
Aad baad umahadsan.
Sayid Maxamed Cabdullahi Xasanna waan soo dhaweynaynaa.
Soo socda.
Soo socdaa, haa, waan u sheegaynaa reer Jigjigaha isu diyaar garoobaan. Maxaan ku iyo deegaanka Soomaalida meel walba.
Waay, aad baad umahadsan tahay. Ilaahay naxariis.
Waxaa kaloo iyadana deegaanka yani markaan si guud uga hadalno, inta badan wuu ka dhacay mudaharaadku. Wuxuu ka dhacay Goday buu ka dhacay, wuxuu ka dhacay Qabri Dahar, wuxuu ka dhacay meesha la yidhaahdo adugu meelo fara badan buu ka dhacay deegaanka Soomaalida. War dheer waa arkahayey, xaggaa iyo Shiniile iyada naftirkeeda waa filaya inuu ka dhacay.
Dolocadda waa ka dhacay.
Ha, Dirdhaba iyada jin baa haysto oo waa ka dhacay. Dhagax Buur laakiin kama dhicin baa laleeyahay.
Ya, maxaa dhacay?
Magaalada Dhagax Buur. Hadee reer Dhagax Buur weli way nool yihiin. Hokaa.
Reer Buur iyo Reefiqeed buu iska diideen maalma.
Ya, ma reefiiqyada dee wax ka soo warramaba ma jiraan. Yaaba ogba hadday xitaa lagu dhammaado 6 bilood kadib baa dacwaddu ma gaadhin ba.
Ay, saa way ka fiican yihiin hadda.
Hadda xogtooda
Ya, wax ka hadlahaye iyo wax ka maaragtay ka sheekeynayaba ma arkaba, ma ogtahay anugu Fiiq waa ay dhihi jireen laami baa naloo dhisahaya.
Yaa kugu dambeysay?
Yaa igu wardambeysay.
Waay.
Marka Fiiq iyo maxaan ku idhahdaa gobo adoo Nogoboo dhan, Nogoboo dhan hadda anigu way dhinteen iyo way nool yihiin midna ma dhihi karaa, sababtoo ah warba kama hayaba. Laakiin meelaha aan ogahay Ya, ma Shilaabo xitaa ma ogi.
Aad ogtay.
Meelahaan ogahay Qabridahar iyo meelaha laga dhintay. Dadka dhintay.
Waa hagaag, intaasi waa kaftan daawadayaal.
Qabridahar iyo maya, kaftan maya, waa conform weeye.
Ma confirm?
Ha, meelaha dadka dhintay ay ku nool yihiin. Wardheer iyo Qabridahar iyo Goday iyo Jigjiga iyo waa meelahaas ugu muhiimsan.
Dhagax Buur markaa dhawaan hadday sawirada la soo baxa ka war.
Dee markaas un baan ogaanaynaa, laakiin ilaa iyo hadda wax aan ka hayna male. Dee sabab ay u mudaharaadaan dad dhintay ay ugu mudaharaadaan, hadday xitaa reer Dhagax Buur hadday mudaharaadayaan xitaa waxaan dhihi lahaa kuwa nool ku mudaharaada, kuwa dhintay ha kusoo darina, bal inaad idinku Ha.
Ka digtoon. Waayahay, daawadayaal, intaas aan ku joojinaynaa barnaamijkan kooban aan kaga hadlayna.